Buufi Jidda waa maqaayad lagu sameeyo cuntooyinka qaybahooda kala duwan, yacni cuntooyinka fudud sida diinimaadka, cariikada, shuwaarmooyinka, cabitaanadan sida casiir jiiga iyo maangaha iyo furlaatooyinka waa sameynaa, fruit waa sameynaa, waxaan kaloo sameynaa burger cheese waa sameynaa, chicken iyo jibsi noocyadiis kala duwan waa sameynaa sida diinimaadka iyo wajbatul maxal iyo maxaa la yihahdaa classico iyo diinimaad waa sameynaa. Aad idiin soo dhaweyneynaa customerka. Buufi Jidda waxay ku taallaa inta udhexeysa isgoyska Dabka iyo Bakaaraha, degmada Howlwadaag, Barmuudo. Buufi Jidda waxay leedahay maxaa la yihahdaa menugana ujeedaan oo Buufi Jidda uu ku qoran yahay, cuntooyinka qaybahooda kala duwan oo aad naga heli kartaan. Waxaa waaye waa kan Buufi Jidda, cuntooyinka ka heli kartaan waxay qoran tahay menugaas. Buufi Jidda waxay ku taallaa isgoyska Dabka iyo Bakaaraha inta udhexeyso. Markaad kasoo leexato Dabka, waxay kaa qabanaysaa gacantaada midigta ah. Waxaan ku dheganahay Somnet aan ku dheganahay, dhanka waxaan ka jirnaa Dabka. Buufi Jidda insha Allah waxay shaqeysaa bacda casr ilaa iyo habeenkii 2da habeenimo ilaa iyo 8da habeenimo shaqeysaa. Habeenkii Jimcaha iyo Khamiistana waxaan gaarnaa ilaa iyo 9 saac bar. Aadaan idiin soo dhaweynaynaa. Lambaradeenna waad naga soo wici kartaan insha Allah. Afkana waa ka sheegi doonaa, intana wuu ku qoran yahay, waad naga soo wici kartaan insha Allah. Furuhu waa 4283146. Waxaan kaloo isticmaalnaa baraha bulshada qaybahooda kala duwan, khaasatan TikTok iyo Snapchat. Buufi Jidda ku qoran ama Jibsi 22 waa kasoo raadin kartaan insha Allah. Informationkeena iyo waxyaabaha aan sameyno iyo cuntooyinka dhan meesha ka daalacan kartaan. Waxaa kaloo aan la shaqeynaa bulshooyinka qaybahooda kala duwan sida dalka ajaanibta, Siiriyaanka, Turkida, Kenyaatiga, Etoobiya, cid walboo dalka joogto waan la shaqeynaa. Lambaradeenna haystaan, wayna soo wacaan habeenkii ilaa iyo waxaan la shaqeynaa xilli dambo. Deliveryyaal aan leenahay nala shaqeeyo, kuwa anaga iskale, kuwana way nala shaqeystaan. Qofka markuu na soo waco insha Allah, cuntada uu dalbado lambarkii laga qoraya, deliveryga uu asaa liishiinaa insha Allah. Afarta gees ee magaalada Muqdisho meel walba joogto ilaa iyo ceelasha biyaha meel walba waa geynaa, habeenkii waa shaqeynaa. Insha Allah soo dhowaado. Caqabadooyin waa iska jiraan oo deliveryga habeenkii, yani mootooyinka faykonta oo iska xayiran, laakiin insha Allah wax walbo say ku fududaan karaan idinku keenaynaa. Marka soo dhowaada, gacan furan ku soo dhowaada. Waan idin soo dhaweynaynaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, waan soo dhaweynaynaa insha Allah. Nambarkaasna naga soo waco. Informationkeennana waxaa ka helaynaa WhatsAppkaasa ka helaysaan. Cuntooyinkana aan idiin haynana waxaa ka mid ah cuntooyinkan yani dalka way ku cusub yihiin. Diinimaad wax sameeyo waxaa ugu horreeyay Buufi Jidda ugu horreysay. Waa alaabtaas aa ujeedaan, waxay ka kooban tahay chicken iyo jibsi iyo jiis ay ka kooban tahay, sawaayadaa lagu cunahayaa. Tan waa shuwaarmadii, ayadoo waxaa jirta gumbul ah oo ukun iyo jibsi iyo chicken iyo soosaad iskula jiraan. Tan waa cariiko macmacaan, dadka waxaa yaqaana ka yimaado macnaha Sacuudi iyo Imaaraadka ka yimid way fahmayaan. Kan waa cabitaan special anigaa sameyna, casiirjiya lahaa. Insha Allah markaa noo timaada arki doontaan. Kan waa fruitkii, waa kusoo dhawaan kartaan. Qaybo kale oo yani miiska noo qaadi weyn waa haynaa, sida kalaasikada iyo wajba maxalada iyo majnuunada iyo waxaan haynaa maxaa la yihahdaa qaybo kale haynaa aad u badan. Insha Allah markaad timaadaan menuga ka daalaca doontaan. Menugana waa kaasa, cuntooyinkaas ilaa iyo dhowr iyo maxaan ku yihahdaa gaaraya waa haynaa. Intaasaan idiin haynaa. Soo dhowaada insha Allah. Wax walba oo anaga ku saabsan waxaa ka heli doontaan social media sida TikTok iyo Snapchat ka helaysaan iyo Facebook.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله يحييكم، تنورونا تشرفونا في بوفيه جدة. مرحبا بكم.
إن شاء الله بإذن الله نحن في عاصمة مقديشو في الصومال سوينا فروع إن شاء الله بإذن الله. هذا الفرع الأول في بوفيه جدة. البوفيه جدة هي فكرة جت من السعودية، فدحين قاعدين نطبقها في بلادنا الصومال الشقيقة، الحمد لله والشكر. فالفكرة الأولى إنه نحن قاعدين نسوي أكلات الشعبية اللي في السعودية اللي اتعرفنا عليها، مثل المعصوب والعريكة والفطيرة المجنونة والشاورما والقنبلة والجوب فرايز والكلاسيكو، أشياء كده ما شاء الله منوعة وكده جدا جميلة وحلوة. فإن شاء الله بإذن الله حتقدر تزورونا، تقدر تشرفونا، شرف لنا إنكم تجونا، وإن شاء الله بإذن الله نكون عند حسن ظنكم. فالمكان مكانكم والدار داركم. فما شاء الله تبارك الله لنا دحين فترة الحمد لله. في الفترة دي فحبينا نسوي لكم كمان مفاجأة جدا جميلة، فأضفنا برجر، أضفنا جمبري، شريمب، أضفنا أشياء كثيرة إن شاء الله بإذن الله. والله يحييكم، المكان مكانكم والدار داركم، والله يحييكم في أي وقت. بوفيه جدة تنوركم أنتم وتشرفونا نحن.